Soo shaqeeyey ciidanka takhasus kala badan ku leh. Intaasaan fiirinayo marka Puntland iyo marxaladaha ay marayso iyo maalmaha meeshay soo martay. Puntland way seegtay waddadii lagu talagalay. Wax badanoo horumarana waa la gaaray oo waa la gaaray, laakiin waxaa la waayey oo meesha ka baxday amni walamaana ayaa meesha ka baxday. Ammaanadii iyo amnigii baa meesha ka baxay iyo dhaqaalihii oo intaa ku kaban. Wuxuu noqday dhaqaalihii dalku shaksi maamulkiis buu noqday. Wax kale oo aan ku tirin kara ma jiro. Waxa xuquuq waayey baarlamaankii iyaga ugu sarreeyey ayaa xuquuq waayey. Waxay ku kaliftay inay ku qabsadaan oo kula dhegaan bay ku kaliftay, oo waddo adag oo xun ay maraan ayay gaadhay. Waxaa qaday oo baahi iyo silicba u dhintay ciidamadii qalabka siday oo wax xuquuqa waayey. Waxaa meesha ka baxay hanaankiis iyo sistamkii kala dambaynta, hanaan dhan walbaba iyo heer shaqo iyo habraac la raaco intaba waa dhumay. Waxaa madaxa laga gooyey xooggii ciidan oo dhismi lahaa oo loogu talagalay dalka difaacaysa inay ku filaadaan. Waxaa tusaale idii ah 54aad xerada dadka hadda jooga waxay ogyihiin dadka haddaad fiirisaan waa tegi doontaane, bahalkan daayirkan qorilaha la yihahdo u ekaadeen baahi darteed iyo silic. Waxaa gaajo u dhintay in badanoo fara badanoo iyaga ka mida, cid ka naxaysa iyo cid og iyo cid laxa u haya midna ma jiraan. Waxaa la qabtay waxyaabo badan xagga, maxaan ku rahdaa, haddaan u gudbo marka masalan amniga aan ka bilaabo inta kaleeto, waayo waa badan yihiin waxyaabaha aan doonaya inaan ka hadlo, laakiin dee waktigii baaba koobanba, waxbaba lama odhan karaa, lama odhan karaba. 10 daqiiqaa tale, 10 daqiiqa dal masiirkiisa lagaga hadlaya. Iyada oo laga duulayo dastuurka u yaalla Puntland, habraaca iyo shuruucda iyo ujeedooyinka doorashada loo dejiyey Puntland 2019, 2024 gaaraya kala duwan, xukuumadda dowladda Puntland waxaan ku rajo weynahay ilaa haddii Ilaahay ilaahayna ka baryayaa inay ka soo baxaan natiijo fiican, aragti fog, dhammaystiran, dhan dhaqan, dhan maxaa kana turjumaya dadkana naxaya. Maxaan ku rahdaayey, baalka baad hoos u gaabiseen, baarlamaankana ay si fiican ugu naxariistaan dalkooda, dadkooda, si looga fogaado waxyaabihii dhacayey maamuladii hore oo jiray, oo ay noqotay hal qof aan wasaarad shaqo haysaa jirin, oo ciidan shaqo hayaa jirin, oo cid shaqo u qaadataa aysan jirin. Dhaqaalaha dalku marka inuu noqdo isagaa number one. Wax kasta oo laga sheekeeyo dhaqaalihii baa number one, sababto qofku nolol buu u baahan yahay, amni buu u baahan yahay, amniga ka bacdi nolol buu u baahan yahay. Sidii awowgi Nebi Ibraahim uu ku yidhi markuu Kacbada dhisayo: "Rabbi ahla beledi aamina warzuq ahlahu min asamaraat." Irsaaqdii waxaa ka horreeya amniga, amni baa ka horreeya. Amnigii marka maxaa ku dhacay? Amnigii waa la baktiyey. Muxuu ku noolaanaya marka ninkii? Muxuu wax ku qabanaya? Xagee dalku gaaraya? Markaas sida aada la socotaan, mudanayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, dhaqaalaha maamulkiisa si fiican baan wax uga beddelaya, sida habka loogu dhaqmo o dhan waan beddelaya. Waxaan ka dhigayaa dhaqaala tayeynta kobcinta marka hore kow ilaha jira, abuurid ila cusub, maxaan ku rahdaa, la dagaalanta musuq maasuqa iyo dabaqyada la dhisanayo oo meel walba ninkii maal xoogaa shaqeeyaaba uu dabaqyo dhisanayo. Waxaan u bedelayaa mid beekhaansan, mid habaysan, mid lagu dhaco sharci, mid lagu dhaco qoodaynta golaha wasaaraddu lasoo diyaariyey, golaha baarlamaanku una baasgareeyey, mid lagu dhaqo. Markaas wasaaradda maaliyaddu waa dakhli abuur, dakhli ayay abuurtaa wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda abuur markay dakhliga abuurto, waxaan sameynaya xisaabiye guud. Waxaa lagu qaybinayaa boqolleyda saamileyda meesha taal, bangiga ayaa lagu xaraynaya, kadib odhadka ayaa kantaroolaya inuu ninkaas wax qaldiya in kale. Qolo walbana waxaa loogu shubayaa accountkeeda, waxaa loogu shubayaa qaybteeda, qoondadeedii ay heshay. Madaxweyne dambe oo lacag fadhiyayo oo dhaqaalo loo ag fadhiyayo iyo wasiir maaliyadda dambe oo ugaar cararaysa noqonayo, dadka ka baqayo cararaya, ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaahaydu. Halka bangigaasaa laga xidhiidaya. Wixii deeqa la helo naqaabka hanaanka sharcigaa baa la marinaya. Waa in la keeno golaha wasaaradda, la keeno baarlamaanka, la keeno qoondada rajista lagu dhago ama kayd laga dhigo ayaa loo baahan yahay haddii Ilaahaydo. Arrimaha amniga waxa weeye xalinta dalka guud ahaan dhibaatada amniga ka jirta waa laga maarmaan. Maanta waxaa jirta meel walba inay marayaan argagixisadu ay marayso. Waxaa jirta magaalooyinka waaweyn dhaqdhaqaaqooda inuu adkaaday. Waxaa jirta in nimankii haldoorkii dalka, maxaan ku rahdaye, lagu laynayo, maxaan ku rahdaye, bannaanka suuqyada lagu laynayo, la ugaarsanayo carruurtii, dumarkii, haweenkii, cid kastaaba madaxa laga toog, intii birimageydada ahayd laga tooganayo madaxa.
Waxaa dhacday marka in dib u dhiska amnigu wuxuu ku dhisan yahay marka hore in qofka xirfaddiisa la baro. Xirfaddiisa qofka markii la baro, markaas la baro marka hore tababarka takhasusku gelayo, kabacdina hab farsamo loo abuuro iyo xirfadda uu yeelanayo, kadib la hawlgeliyo buu u baahan yahay. Intaa markii loo tababaro, dhaqaalo dhammaystiran buu u baahan yahay, xuquuqdiisu u baahan yahay, mishaar iyo agab iyo qalab kaloo ugu shaqeeyo buu u baahan yahay. Inaan samayn doono insha Allah haddii Alla idmo, mushaarkooda joogto ay u helaan, maxaan ku rahdaayey, ayaa lagama maarmaana oo aysan gidaarada ku baktiyin. In la kordhiyo baa lagama maarmaan. Anigu waan kordhinaya haddii Alla idmo, mushaarka waa la kordhinaya, hay'adaha dowladda waa la kordhinaya, ciidamada difaaca ee Puntland oo hadda dhisan sida ciidanka booliska, ciidanka daraawiishta, ciidanka maxaan ku rahdaayey asluubta, nabad sugidda, ciidamada khaaska sida ciidanka mariinku halkan hawshaya iyo BSF. Waa ciidamo runtii qaarkoodna logistically xoogaa dhisan yihiin, qaarna logistically ay arrintooda aada u hooseyso. Waxaa wax ka beddelaya waxyaabahaas oo dhan haddii Ilaaha idmo in kor loo qaado ciidanka dhan walba. Xagga maxaan ku rahdayey, marka waxaa lagama maarmaana oo aan haatan anigu xoogga saari doonaa kor u qaadidda maxaan ku radaa ciidamada iyo xooggooda iyo awooddooda. Waxaan xoogga saari doonaa tixgelinta arrimaha bulshada iyo tacliinta dadka, iyadoo lagu darayo akademooyin farsamo iyo kuwo maxadyo iyo maxaan ku rahdaayey dugsiyada farsamada iyo kuwa diinta Qur-aanka maxadyo laga barto iyo dugsiyada.
Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi, waktigii waa kaa dhammaaday, aad baa u mahadsan tahay. Ha loo yeero mudanaha ku xiga.
Haddii aad marka
Waxaan u yeeraynaa murashax Cali Xaaji Warsame.
Haddaad codka isiisaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadde aniga waxaa ii qoran taariikh la akhri karo hal saacad ugu yaraan. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaya, hadal ku soo ururinayaa, anigu waxaan ahay daljooge.
Murashax Cali Xaaji Warsame.
Halkaa waxaan ku khatimay daqiiqadaas waxaa.
Jenaraale, waktigii waa kaa dhammaaday, fadlan waktiga noo beeqaami, raallina ahow, waa mahadsan tahay.
Sitaa nabaddu qaali weeye inaan qotosho dhisaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين،